Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta la dagaalanka masuq maasuqa, xilli dalka Soomaaliya oo adduunka kaga jiro kaalinta ugu horeysa ee dhanka masuq maasuqa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ku beegan 9-ka bishan Diseembar. Munaasabadda xuska 18aad ee maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, culimo udiin, madax ka socotay ururada warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xuska oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey dhibaatada uu leeyahay musuqmaasuqa iyo sida looga hortagi karo.
Waqtiyada kala guurka ah waa waqtiyada wax laysdhaafiyo, si uusan u imaanin in wax laysdhaafiyo oo hanti dadweyne aan loo dhicin, masaakiin aan shaqada laga saarin, wax dabamaryeyn aysan u dhicin, baa lagu dhaqaaqay dowladdeennan in ay dhisto guddigan madaxa bannaan, isla markaasna si uu ku badbaadiyo hantida shacabka.
Qof kasta oo mas'uula ama shakhsiya oo dadka Soomaaliyeed ka mid ahaa la rabaa xafiiska uu joogo iyo meesha uu mas'uulka ka yahay iyo inta sharcigu asaga awood uu siiyey inuu kula dagaalamo fasaadka. Marka kuma xira jiho gaara iyo hay'ad gaara in lala dagaalamo musuqa, kuma xirna. Dadkoo dhanaa mas'uul ka ah, qof walbana meesha uu joogo uu mas'uul uga yahay inuu la dagaalamo. Waan rajeynaynaa insha Allah waddankeenna oo ka baxa xaaladaha meesha uu dalka adduunka uga jiro, isagoo horumar sameeya, isagoo musuqa la dagaalankiisa hore ka noqda, inaan aad haddii qawaaniintii iyo shuruucdii arrintaas suurtogelin lahaa la sameeyo, haddii tawciyadii mujtamaca iyo baraarujintooda la sameeyo, tillaabooyinkay u baahan tahay haddii hore loo qaado, waxaan is leeyahay waa la gaari doonaa.
Musuq maasuqu waxa weeyaan wax uu galay keliya dadku ma ahan inay u fahmaan xoolo la xado iyo wax laisdaba mariyo iyo hanti dadweyne oo meel laga leexiyo. Meel kastuu galaa. Weliba waxa weeyaan kan ugu xun waa kan hadda annaga ina haysta wey. Waxaa kow ka ah hay'addan way dhisan tahay, waa madax bannaan tahay, waa inay u madax bannaanaataa marka shaqadeedu si qof kasta ay u ogaataa in ay la xisaabtami karto.
In la madax banneeyo, madax bannaanida la ilaaliyo guddiyada uu ka mid yahay guddigan, madax bannaanidooda in la ilaaliyo si ay u gutaan waajibaadkooda, si qofka lagu arka waxaas ay muxuu ahay cadaaladda loo horkeeno oo ay tilmaan u bixiyaan. Waa inay madax bannaan yihiin oo ay wasaaradihii muxuu ahay ay ka soo aslumeen ee shuruucdooda soo qoray ee hore shaqadan guddiga hortiis u haan jiray ay muxuu ahay ay ku ixtiraamaan shaqadooda.
Guddiga ka dalbanaya inay u sameeyaan wacyigelin fara badan, isla markaana ay hay'adaha cadaaladda horkeenaan dad badan oo ku eedeysan musuq inay u soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta. Maxaa yeelay musuq maasuq waa ognahay halka uu jiro iyo meesha uu maraayo. Hadda wuxuu maraya inaan waxba la kala qarsanin, wax walba ay caadi yihiin. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha meelaha qaar ribood markuu ka helo oo uu tago, "Guddoomiye, waxaan wax iska caadi hoo jiri jira waaye, niyahow adiga nin waaqiciya iska dhig," in la yidhaahdo macnaha sax ma ahan. Waa lagu dhahaa, laakiin inaa yeesho ma ahan. Maxaa yeelay sharcigu waa inuu sarreeyo oo cid kasta uu qabto waa.
Marka oo ama lacago ama waxyaabo kale la xado ama la qaado ay keliya inay musuqmaasuq yihiin ayaan yacni inta badan fikirka Soomaalidu ay qabaan. In shaqaale la isdabamariyey ama la kala bedesho waqtiga la muxuu ahaa waqtigeeda lagu imaanin, iyadoo ay muxuu ahaa dadka qaarkood ay iska maqan yihiin, intaasoo dhan marka waa wax maamulka dawliga ah aan aada wax ugu dhibaya.
Kiisaskii la geeyey maxkamadaha ee ay dhacday in maxkamadihii la horgeeyey dad musuq ku eedeysan, taas xafiisyadii dowladda wax badanay ka bedeshay. Habka maamulka dakhliga oo dhan wax badan baa ay ka bedelmay, guulo badanaa laga gaaray. Marka haddii mar walba sidaas oo kale ay guushaas mar walba ay timaadana, waxaan rajaynaynaa meesha hadda la joogo in laga sii fiicnaan doono.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa guddoomiyaha u sheegay inuu shaqadiisa guto islamarkaana uu la xisaabtama ciddii ku kacda musuqmaasuqa.
Si kale oo arrinkan ku hirgelayo waa aayad Qur-aana. Ummad Ilaahay ma bedelayo, waxay ku jiraan kama bedelayo ilaa iyagu isbedelaan. Marka waa inaan inagu isbedelno oo tuuganimada nacno oo khiyaamada nacno oo musuqa nacno oo waxaan lagu fududaysanayo oo dhammi inay tahay wax lugooye ah oo ummadda ku lugooye ah oo qaranka ku lugooye ah inaan fahno ayaa runtii muhiima.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Abuukaate Maxamed Xuseen Xaamud, ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha.
Waan ogsoonnahay dalkeenna heerka uu gaarsiisan yahay markii laga hadlayo musuqa iyo marxaladaha lagu jiro iyo duruufaha gaarka. Waan dareemi karnaa mas-uuliyiinta meeshaan soo istaagay ee kala duwan meelaha ay taabteen inay tahay meelo aada u muhiim ah in dib u egis lagu sameeyo, waxna laga fiiriyo. Waan dareemi karnaa duruufaha dalka uu jiro iyo xaaladaha adag ee lagu shaqaynayo iyo wakhtiga xasaasiga hadda la taagan yahay. Sidaasi lamida dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo dhaqaale. Waxaa jiro COVID-19 oo dunida dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Dhaqaalihii loogu talagalay COVID-19-ka waad ogtihiin culeysyada laga tilmaamayo dunida oo dhan. Sidaa darteed ma ahan oo keliya in la raadinayo markii laga hadlayo musuq lacag ama dhaqaale, ee waxaa xoogga ugu badan in la saaro mudan maamulka inta aan la gaarin maaliyadda, si sistamka guud ahaan uu hagaago. Mar labaad haddaan usoo laabto, maanta waa maalintii 9-ka December, sanadda hadda aan joognana waa sanadii 2021. Maxay ahmiyad gaar u leedahay? Waxyaabaha ahmiyadda gaarka ay u leedahay waa maalin dunida dhan ay heshiis ku tahay in lala dagaalamo ama waxyaabihii la qabtay lasoo bandhigo.
Ismaaciil Adan Berishe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.